Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nin adduunya joogow, maxaa aragti kuu laaban? Soo sidaa ma ahayn? Waa la yaab. Ikraan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, yaa dilay? Nacam, Ikraam yaa dilay? Ikraan Tahliil. Sidoo kale, sidee loo dilay? Waa haddii la dilay. Labadaas su-aalood oo aad muhiim u ah, jawaabahooda biidn illahi tacala waa idinla wadaagi doonaa, laakiin ka hor intaan idinla wadaagin ayaan doonayaa inaan bal video idinla wadaago. Nacam, aad iyo aad la yaab u leh, aad iyo aad la yaab u leh. Subxaan Allah, isma dhahayn video noocan oo kale ah. Nacam, waa kana ayaa dad iska soo duubi doona muddadan iyo qarnigan hadda aan ku jirno. Arrintan dabcan siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay. Marka ma rabo cid walba siday uga hadasho kale inaan uga hadlo, si ka duwan aan doonaya inaan uga hadlo. Bal ugu horeyn aan videogan shido.
Assalaamu calaykum. Dadka oo Fahad Yaasiin qabtay oona ku mamarsoonaa dadkooda baan u haynaa. Video deg degna waan isoo dhigi doonaa. Annaga ma dad ma taabano, laakiin si xadgudub nalagu sameeyo ma yeelayna. Fahad Yaasiinna waa ka shalay doonaa, wiilkiisana waa hadda ayaa gacanta ku haynaa hadda silaa yiraa.
Marka ugu dambaysa, adeer, waa
Warka ugu dambaysana waa soo fulinayna hadda silaa yiraa. Waa kuwaas ay ka wadna hadda saacadan tan eh. Waryaa, yaata yaata
Heer Xasan ka taa.
Korwa.
Yaa Mahdi. Heer Mahdi maata. Ah, hay.
Haya, waa maqlaysin. Rao Xasan waaya. Wuxuu ku yahay Rao Mahdi. Maarata hadda Ilaahay ku diidin, haddaana gaarigii lagu wadaya saaranahay qolada ayagoo badanna waa niisoo duubi doonaa, waa niisoo sii doonaa hadda silaahay.
Heerow Xasan, adduunyo iyo aakhira iskuma dhaafeen anaga ayaga. Haddaynan gabdhahena aqoonyaanta haddaanan ka jawaabin aan kula intaan aamusnayn, xaqiiqaan raadinayna. Haddana saasaan u haynaa, saas Heerow Xasan, saasaan u haynaa anaga.
Ugu horeyn waxaan ka afeefanayaa qolada wiilashan ay sheeganayaan ama qabiilka ay sheeganayaan. Macnihiisa ma ahan inay ku raacsan yihiin waxaan ay samaynayaan. Taa marka waa inaad ogaataa ugu horeyn. Kow, labo, way jiraan dad yaroo ku raacsan waxaan ay samaynayaan, oo waad arkaysaa marka aad fiirisid videoyadan qaarkooda, ilaa iyo shan video taqriiban oo isla kan ah ayaan hayaa oo kala duwan oo dad kala duwan ay soo geliyeen. Qaar ka mid a commentida markaad akhriso waad arkaysaa: war dil, war dila, war dila, war sidan, war ragmanihin miya, war intaa ka baxnay. Macnaha dad yar oo ku raacsan way jiraan, laakiin macnaheeda ma ahan qabiilka inuu ku raacsan yahay. Taa 100% waan hubaa. Waxaan u hubaa waxay tahay, inta badan dadka wanaagsan waxaa qurmiya laba qof oo xun inta badan. Video kalaan shidayaa, asagana aan bal daawano biidn illahi tacaala. Okay, videoga waa kanaa. Videogan arrin xikmad badan oo cajiib ah ku jirta waa idinla wadaagi doonaa layaabka sida uu ku yahay. Xikmaddaasi mar alle marka uu wiilkaa ku hadlo ayaan insha Allahu tacaala bal fasiri doonaa maxay tahay. Waa wiilashii oo marka saddex ah oo dadkan ay haystaan oo sheeganaya inay qabiilkan dabcan kasoo jeedaan. Ogaadana, qabiilka dadka wiilasha la haystana arrintan hee shaqa kuma lahan, kuwan haysta qabiilkoodana shaqa kuma lahan. Marka adduun waxaan ku jirnaa qofka waxa uu samaynayo garanayn sababta u samaynayo. Yacni way sheeganayaan sababtaas u sameyn ay leeyihiin, laakiin qabiilka odayaashiisa iyo dadkii culimadii iyo aqoonyahankii qabiilka lagu yaqaanay kasoo jeeday uma approve garayn, uma inan ogolaan, ma ahan wax ayaga kasoo furay. Sidaasoo kale kuwaana hee qabiilkooda ma soo dhibin oo ma dhihin waa kuwaana dambiilayaashii gabadhaasi haddii la dilay dilay, waa kuwaana, ma inan dhihin. Wariyaasha hadlaaya oo aad aragtay oo intaa dagaalka ku baaqaya, fidnada ku baaqaya, hal arrin ogaada dhammaan. Alle subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: "Waalfitnatu ashaddu min alqatl." Waa aayad qur'aan ah, fitnada inay ka daran tahay dilka. Mid kalena: "Waalfitnatu akbaru min alqatl." Fitnada waxay ka weyn tahay dilka. Allahu akbar. Videogan sidoo kale daawada hal mar. Nacam, aan weynaya shaashadda.
Macluumaadka Fahad, wax dhibaato ma jiraan ya?
Wax nila hadla, wax ni taabanaa male, cid wax idin yeelaysa male. Annaga xaqaa naga maqan waayo nin ulweelkiinana xaqaa saakayna galay gabadh aqoon-yahanada oo mutacalimada aan naga maqan. Annaga waxaan rabnaa Fa'aad, dadkaagaan haynaa, manoo deysa gabadheena. Ha, waayo waxay Xasan oo.
Ma qabata meesha hadalkaa? Ma fahamtay? Bal aan kugu soo celiyo wiilka hadalku ku hadli doono, isku day inaad qabato.
Annagu carnaa Fa'aad, dadkaagaan haynaa, manoo diisa gabadheena. Ha, waayo waxay Xasan asiga.
Mar kale ma qabatay? Yani waxay leeyihiin dhib ayaa na gaaray, dadkii markaa dhibkan nagu sameeyey qaraabadoodan haynaa, waa kuwana. Wiilkaasi marka hadalku ku hadlaaya bal u fiirso iyo kan hadalku ku hadlaya. Dabcan aan kusoo celi mar kale saddexaad.
Annagu carnaa Fa'aad, dadkaagaan haynaa, manoo diisa gabadheena.
Macnaha annaga Fahadow dadkaadaan haynaa, ma noo daysa gabadheenna?
Ha.
Muxuu yidhi? Hadduuba na yaqaanaba, hadduuba he na yaqaano. Xaqiiq weeyaan. War dadkan la leynaayo, dadkan la dilaayo, aana qabiil, aana qabiil, aana qabiil leeyahay. War dad is yaqaana ma ah, dad isla kulma ma ah, dad hal maalin xataa is arka ma ah. Inta badan way dhacdaa qof qaraabe ay yihiin oo ay isku dhow yihiin ama ay wada joogaan ama saaxiibe ay yihiin, isku qabiilna ay yihiin ama isku laf ama isku jufo, taa doonta dhehe, in saa loo dilo way dhacdaa. Oo dabcan waa dulmi, waa xaqdarro, waa Ilaahay wuxuu dabcan ka caroodo, ma banaana, waa xaaraan. Taa way dhacdaa. Laakiin waxaa ugu badnaan dhac, ma taqaanaa, qof jidkaa iska maraayo, waxba aanan ogeyn, xataa aanan newska iyo akhbaaraadka iyo Facebook iyo YouTube wax ka socda aanan ogeyn, in dhab inta lasoo siiya la dhaho: "Haye, qabiilkaada, hee, laftaada, jufadaada ayaa macnaha waxay naga qabatay ama naga dishay qof hebel." War waxaad ka hadlaysaan maba ogaba qofkan maskiin, markaas asagii la tooganaya. Waxaad og tihiin isbuucan hadda aan ku jirno, arrintan aan ka hadlayno, isbuucii ka horreeyey, maalmihii ka horreeyey, wiilal yar yar ayaa aana qabiil loo dilay. Kuwa aanada qabiil loo dilaayana ayagana qabiilkooda macnaha hore wax u dilay, sida dabcan la sheegay. Marka waxaa dhammaanaya waa ayo? Waxa baaba'aya waa ayo? Waa dadkii masaakiinta ahaa. Arrinta marka videogan hadalkaasi, nacam, hadal kalaa jira iyo kaadi halmar. Hadalkan waa kanaa ayay dadka inta badan wareejinayaan oo laga yaaba inaad adna sidoo kale aragtay. Waa wiilkii, isla wiilkii weeyaan, waad arkaysaa. Nacam, waa isla isagii oo naxsan. Dabcan hadalka marka aan kuu geeyo, Cabdikhaaliq Cabdicasiis ayaa dabcan qoray. Wuxuu yidhi: isagoo gacanta ugu jira koox hubaysan oo sheegatay inay ku heyb yihiin Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, isagana ay usoo afduubteen inay ugu aargudaan Ikraan, maadaama uu la qaraabo yahay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, ayuu yidhi: "Aad idishaane, horta Fahad ma yaqaanaa?" Cajiib, cajiib. War aad idishaan, okay, idilaba, okay, laakiin qofkaad ii dilaysaan horta ma yaqaanaa? Marka ereyga ah "horta aad idishaane, Fahad ma i yaqaanaa" waa erey xigmadaysan. Markaasu wuxuu yidhi, afduubayaasha ayuu la hadlaya, macnaha caqligiina ha shaqeeyo, wiilka yar xigmadiisa fahma. Yaa dhahaya? Walaalkeena Cabdikhaaliq Cabdicasiis. Ereyga marka "horta aad idishaane, Fahad ma i yaqaanaa" waa xaqiiq. War qofkan qofka loo dilaayo ama dadka loo dilaayo ama dadka loo dhibaayo ma yaqaanaa? Ma la socdaa? Wax ma ka og yahay? Middaasi waa taa. Video kale ayaan idin geyn doonaa biidn illahi tacaala. Intaanan videoga aadin ayaan doonayaa su-aalihii inaan waxyar ka dhaho. Yaa dilay? Ko waa su-aal. Dowladda waxay tiri Al-Shabaabaa dishay, waa siday tiri dowladda. Dowladda waxaa laga doonayaa caddeen inay keento, maxaa yeelay ayadaa soo gelisay boggeeda Facebooka ama warbaahinta soo dhigtay. Gabadha ayaday dabcan ka tirsanayd dowladda ama sirdoonkay ka tirsanayd. Marka maadaama ay tiri dowladda qoladaasaa dishay, dowladda waxaa looga fadhiyaa waa maxay? Inay keenaan caddeyntii. Kow. Labo, cidda dhahaysa dowladdaa dishana waxaa laga rabaa ayagana caddeen inay keenaan inay dowladda dishay. Hadalka aan kugu soo celiyo: dowladda waxaa looga fadhiyaa, familka khaasatan ay uga fadhiyaan gabadha inay keento caddeenta ama waxay u cuskatay inay Al-Shabaab dishay gabadhaasi. Labo, cidda tiri dowladdaa dishay ama Fahadaa dilay ama kadaa dilay, cidda dhahdana waxaa looga fadhiyaa inay caddeyntii keenaan. Labada dhinacba waa haddaan dabcan labada dhinac baan uga hadalna weeyaan. Marka meesha su-aalaa imaanaysa: qolada wariyaasha ah waxay in badan ku celceliyeen dowladdaa dishay, qofkaasaa dilay, agaasimaha dilay, Fahdaa dilay, Fahdaa dilay. Okay, in badan ayagoo weliba haddee ku celcelinaya oo kala dhigdhigaya, su-aasha imaanaysa waxay tahay: Maadaama aad sidaa leedihiin, sidee loo dilay? Bal noo sheega. Maxabadaa lagu dilay gabadha? Ma mindiyaa lagu dilay? Ma la ceejiyey? Qaar waxay dhaheen sidii Jamaal Khashuqjiyaa loo dilay ayay dhaheen. Ma arkaysa adiga? Ma og tahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: ina asamca, maqalka dhegaha, walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, caqligaada, qofkan shaksiyaddiisa inuu yahay wax walbo isaga jawaarixdiisa ka mid ah, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Macnaha in la weydiin doono qofkan waxyaalaha uu samaynayo inay markhaati kugu yihiin jawaarixdaada, laguna weydiin doono. Maxaa yeelay arrintan waa dil. Dil waa arrin aad u weyn. Allana subxaanahu wa tacaala, u fiirso, Alle tabaaraka wa tacala wuxuu ku tilmaamay qofkii qof dila, u fiirso, man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofkii sidaas sameeya inuu ummadda dhan dhameeyey, dadkoo dhan laayey oo dilay ayuu la mid yahay Alla leeyahay subxanahu wa tacala. Macnaa dilka waxyaalaha ugu daran, dunuubta ugu daran oo qof ibni aadan uu galo weeyaan. Gabadha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto hadday dhimatay iyo hadday nooshahayba, laakiin dowladda waxay sheegtay in ay dhimatay. Marka caddeen ayagaa laga rabaa. Arrinta waxay maraysaa marka waa maxay? In dad sheeganaya qabiilkeeda, dabcan waa dhalinyaro wax magarata ah inta badan, sidaasaan ku shabadaynaynaa, qabiilka beri ayuu ka yahay. Maxaa yeelay qabiilka waa dad mas-uuliyiin leh, culimo leh, cuqaal leh, odayaal dhaqameedyo leh iyo wixii lamidka ah. Waxyaalaha noocaas oo kale ana dad caqli leh maankooda joogo kama suurtoobo inay sameeyaan ama ku hadlaan. Marka zamankan ama xaaladda aan ku jirno ee waktigan ah, in dad ay qof ama dad soo afduubaan, ay sidaa u hadlaan, ciilciilaan, argagixiyaan. Waad arkayseen wiilka soo argagaxsan yahay, wuxuu isku daya inuu isdifaaco oo dhaho: "Aniga maxaan ka ogahay?" Markaasaa le: "War sheeg, waryaa, qabiilkaada yaa ta sheeg." Cajiib, cajiib, cajiib. Marka wariyaasha wax kicinaya, fidnada hurinaya, waxaan leeyahay ogaada, labada qabiilba ee gabadha iyo agaasimaha labadaba horta arrintan waxba kama oga, shaqana kuma laha. Gabadhaasi Ilaahay tabaaraka wa tacala xaqeeda wuu keenayaa. Ayada un ma ahane, intaas habeen iyo maalin dulmiyaa lagu dilaa, habeen iyo maalin. Gabadhan waxay la mid tahay, haddaan ku xusuusiyo, dadka magaca leh ee nasiibka yeeshay, aan kugu soo celiyo, dadka magaca leh ee nasiibka yeeshay in la sheeg sheego oo arrimahooda iyo arrintii ku dhacday bulshada loo soo gudbiyo. Laakiin Ilah baan kugu dhaashay, imisa imisaanan maqal oo bes warbaahinta guud ahaan ay u sheegtaa oo la dilo. Ninkii meesha iska fadhiya mukhaayadda shaaha cabaay, ya sida babta loo toogta ma taqaanaa? Gabadhii yaanyada gadanaysay, ya sababta inta meesheeda hee cagaf cagaf loo mariyey kadibna ayadana loo toogtay, waa gabar carruur yaryar haysata. Ma og tahay? Ma og tahay reerkii iska wada fadhiyey ee cuntada cunaayee sheekaysanayay wax madaafiicda loogu garaacay? Ma og tahay? Ma og tahay sababta keentay intaas iyo intaas iyo intaas boqolaal a maalintii inay u dhimato? Ma og tahay? Ma filaayo caqli saliim ah haba yaraatee Ilaahay ka baqaaya inuu waxyaalaha noocaas oo kale ah raalli ka noqonayo. Cid alle ciddii waddankeenna laga dilo oo Soomaali ah, meeshay doonta ha ku dhimato, waxaan nahay dad ka xun sheegaaya inay ka xun yihiin qabiilkay doonaan ha aadaan, meeshay doonaan ha ka soo jeedaan. Macnaheeda ma ahan qofkaasa waxaa sameeyey, maxaa yeelay waa inaa caddeen keentaa. Arrin labaad oo aan raba inaan dabcan walaalaha Soomaaliyeed aan la wadaagaa waxay tahay, intaan videoga shidin, wax mar walba madaxda ka sareeya ma lahan sida aan aaminsannahay. Yani Soomaali haddaan nahay, qofaa la xiray, madaxweynaha iga xiray, madaxweynaha qofkaa dilay, macnaha wax walbaba, wax walba qofka Soomaaliga ah ma aaminsanaba dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo maxaan ku dhahay mathalan xabsi iyo kadibna xabsigii ayaa lagala xiriiraya iyo wasaarada arrintan u qaabilsan iyo yani maba aaminsanaba. Macnaha waxaan arrintaa u leeyahay, waxaad xusuustaan gabar ayaa reerkeeda ay waayeen, iskuolka ayadaa kasoo fakatay, waad ogeedeen dabcan.
Kadibna waa gabadhii waxaan sheegayaa Norway ama Sweden may ahayd, ma aqaan, safaaraddeeda kadibna wadanaysay intay Xamar tagtay laga soo wadanayay oo videoga dabcan duubanaya adduunka dhan ku jira. Familkeeda waxay ku eedeynay dheheen madaxtooyada gabadheena ku afduuban tahay. Cajiib, madaxweynaha afduubtay dheheen iyo ciidamadiisa gaarka weliba madaxtooyada ku jirta. Muddo kadib gabadhii waxaa la arkayaa hee ayadoo dhehaysa aniga cidna ima afduuban, anaa soo fakaday, ligay kusoo fakaday, ma rabo familkayga, waana ka tagayaa. Xaaladaha noocaas oo kalaa jira, dadka la isu saarinaya. Marka qofkaana wax sameeyey, war Ilaahay tabaaraka wa tacala cadaaladiisa waxaa ka mid a, ma taqaannaa, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna qof kale dembigiisa ma qaado. Qofkan asagaa waxaan sameeyey, asagaa sameeyey. Haddii aad adiga leedahay, nacam, haddaad leedahay qofkaas ayaa dilay, haddaad leedahay, waxaan ku dhahaynaa ama lagu leeyahay caddeenkeen. War maxkamadaad tagtay, maxkamadda maxay rabtaa ma taqaannaa? Caddeynay rabtaa, itusoo itaabsii. Ma haysaa, ma u dhaaran kartaa in qoladaasi ay waxaa sameeyeen, matalan qabiilkaasi ama maxaan ku dhahay shaksigaasi mucayanka ah, in arrintaa uu sameeyey ama gabadhan uu dilay ama dadkaasi uu dilay ama ay afduubteen ama kada? Ma haysaa caddeen? Ilaahay ma kula ogyahay caddeentaasi aad hayso? Haddaad hayso, hadda ummadda usoo bandhig. Haddii aadan caddayn haynna, waxay noqonaysaa qiila walqaala, waa la yiri iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda cajiib waxaa ah meesha macnaha Soomaali ay marayso. Videogan ayaan ku khatimayaa hal mar. Videogan aadaynaa, aadaan oga xumahay run ahaantii weli in ummaddan ay xaaladdan ku sugan yihiin. Nacam, videoga waa kana, waa wiilashii oo afduuban oo qol ku jira. Nin ayaa dabcan marka hadlaaya, asaga dhegaysta.
War ma hayno, ma fiicantiin ma haye. Waxaan idinka rabnaa horta soo dhawaada, walaalaha inoo soo dhawaada. Wax dhibaataa horta qalbigiina ka saara haddii Ilaah yidhaahdo. Xoogaa caqabadaa jirta, kolley waad ka warqabtaan, dadkuna waa wada dhashay, soo ma garan? Dulmi baa jira. Insha Allahu biidnillahi tacaala dad islaam aan nahay, dad dhashaan nahay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa si wanaagsan oo walaalnimo ah inaan maaragtay aan ku baxdaan. Annagu dhibaato idin geysan mayno, cid idinku xadgudbay ma jirto, soo ma garan? Insha Allahu dhalinyaraa idin soo muxuu ahay midkaysi waxay jireen kolley dad xod ogaa laatiin, iyadana way iska dhammaaneen, soo ma garan? Qalbigiina khayr u sheego. Waxaan rabnaa inaad na siisaan waraysi yar oo magacyadiina iyo jifada aad tihiin iyo sidaa u kala tihiin inaad na siisaan, aan gudbinaan rabnaa, dad mas-uuliyiin aan u dirno. Dadaal badanaa socdo haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin mar kasta waxaad ku ogaanaysaan inaan garab idin nahay, wax caqabadana idin gaaraynin haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay tiisa waa gaar, laakiin insha Allahu annaga waxaan u duubannahay shalayna walaalaha inaad maantana walaalahayna tiin, berrina walaalaha inaad ahanaysa. Marka intaas ogaada insha Allah hadduu Ilahay yidhaah. Marka adaan kugu bilaabaa magacaada, walaal, magacaada?
Waxaa la dhahaa Cabdullaahi Xaaji Axmed Daahir.
Cabdullaahi Xaaji Axmed Daahir. Qabiilkaada?
Waa Reer Xasan, Reero Mahdi, Maxamuud Mahdi.
Reerow Xasan, Reerow Mahdi.
Maxamuud Mahdi.
Maxamuud Mahdi, maasha Allah. Maxaa intaad degan tahay reer Beledweyne ay ka sataa?
Reer Beledweyne ahay aniga, yaraantada ilaa aan ka weynaado.
Maasha Allah. Maxaa ka shaqaynaysa marka?
Safaraan u joogaa meesha qaabka inta hadda la joogo.
Ha, aad aa umahadsan tahay. Adigana walaalka?
Waxaa la dhahaa Maxamed Xasan Nuur Cabdiqaadir.
Maxamed Xasan Nuur Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, haa.
Sheekh Cabdiqaadir.
Haa.
Maasha Allah. Qabiilkaada?
Qabiilka Reer Xasan waa.
Reerow Xasan, maasha Allah.
Reer Mahdi ka ahay.
Reerow Mahdi.
Reer Xasan Mahdi qoladaas yidhahdaa.
Reer Xasan oo Mahdi, maasha Allah. Reer Beledweynaad tahay?
Beledweyne ahayaa, xaafadan ku dhashay, xaafadan waa oo ceelka Alfurqaan ku dhegan.
Maasha Waa reer Bacadaha?
Ayadaan deganaha weliba. Maya, xaafadan oo ceelka Xaaji Qurow.
Ha, si fiican, Alfurqaan.
Alfurqaan, haa.
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Hay walaalkay, adna? Cabdiqafaar Cumar Xasan.
Waa wiilkii la gilgilayay gaariga marka uu saarnaa, dabcan videoga ugu horreeyey waad arkayseen. Marka oona yiri xikmaddii cajiibka ahayd: war aad idishaane, qofkaad ii dilaysaan horta ma i yaqaanaa? Hadduuba i yaqaanaba. Oo wiilkii dhahay isagana kana.
Maasha Allah.
Reerow Xasan.
Kor u qaad.
Reerow Mahdi. Reer Maxamuud Mahdi. Dhammaan reerow Mahdiyaa tihiin, isku jifaa tihiin, soo ma? Ha. Maasha Allah, reer Balweynaa tahay. Maasha Allah tabar. Maxaa ka shaqeynaysay? Caafimaadka. Maasha Allah.
Qolada caafimaadka ka shaqeeya.
Ha, maasha Allah.
Doctor waa.
Ha, doctor waa. Maasha Allah, walaal soo dhawow. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo wax dhibaato ah ma aragtay ma arkayno. Walaalkay, adiga shaqadaada maxay?
Aniga wax shaqey mahayo waa.
Iska ciyaalka xaafadda.
Haa.
Ha.
Shaqey mahayo.
Maasha Allah.
Hooyada waayelaa meesha ku haya oo dika qabto.
Ha.
Reerna way degan yihiin meesha marka.
Ha, Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, wax dhibaato ah ma arkaysaan haddii Ilahay yidhaha qalbiga khayr uu sheego insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.
Koronto iyo waxaasi ma.
Weligaada ma aragtay qofku haysta xaqdaro kugu haysta, ku afduubtay, dhibaato ma arkaysaan? Okay aad tihiin. War dhibaato ma arkaysaan waa maxay? Waaba dhibaato igu haysataabe, qol cidla aad i keentay, familkaygaad iga soo dhex saartay, xurriyaddaad iga qaaday, dhib ma arkaysaan? Saanaan yacnihi subxaan Allah. Markaasaa u fiirso, hal mar aan ku celiyo, cafwan, waxaan ilaabay. Wuxuu leeyahay share garee ama iska daa, anaa dhahay taa share gareeya, ha videoga meel fog gala gaarsiiyo, hala share gareeyo, sidaasuu leeyahay. Cajiib. Marka wuxuu dhahayaa, uu leeyahay maa sha Allah, insha Allah. Kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala ayuu afkiisa inta badan ku celcelinaya. Wuxuu leeyahay dad islaam ayaan nahay. Ficilada uu samaynaya ama ay samaynayaan hal islaamnimo ah kuma jirto, hal xaba hadda fiiri, hal islaamnimo ah kuma jirto. Laa xawla walaa quwata illa billah. Markaas qofka macnaha wax afduubanaya ee tuugga ah ee khaa'inka ah ee markaasi dabcan looma jeedo qabiilkiisa arrintan beriyow ka yahay oo qabiilkaasi walaa qabiilka kale. Arrimahan Soomaali marka la fiiriyo qabiil ahaan waa laga yaaba inay u wada hadlaan, maxaa yeelay arrin mushkilaha jirta, nacam. Laakiin dadka ficiladan sameynaya, afduubka sameynaya, dilka sameynayana ula jeedaa inay mujrimiin yihiin. Waxaadna meesha ka arkaysaa nidaamka dowladda ee Soomaaliyeed kow iska dhaafe inuu xataa joogin 0.1 inuunan joogin, maxaa yeele dowladda xataa ma awoodo. U fiirso meesha ay arrintan ku sameynayaan, Beledweyne weeyaan ama meelo kale weeyaan dabcan. Marka xataa ma awoodo inay arrintan ka hadasho ama ay dhex gasho, ma awoodo, ama dadka in lasoo qabto ma awoodo. Iskaba daaya dowladdiiaba lagu tuhmaaya laleeyahay ayadaa dishay gabadha. Subxaan Allah. Marka adduun madax madax ah oo nidaamkii iyo kala dambeyntii halkaa inta la iska dhigay la yidhi qof walba qofku ka awood badan yahay ha cuno. Gabadha iyo reerkeedaba dulmiya ku dhacay, xaqiiq weeyaan in qof ibni aadana intaa muddo uu maqnaado familkiisa ay ku seexdaan walwal iyo murugo, ay oohin habeen iyo maalinba, ay kusoo toosaan ayagoo raadinaya xaqiiqda halkay jirtaa dabcan. Kadibna la dhaho gabadhii waa la dilay, qolo hebelaa dishay, caddeena aanan la soo gudbin. Xaqiiqatan waa nasiib darro. Laakiin arrinta aan ku celinaya waxay tahay cid alle ciddii sheegta qofkaasaa waxaa dilay, dilka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha loo baahan yahay caddeen ituso itaabsi. Ha u dambaabin, ha kuna dambaabin waxaadan indhahaada ku arag, markhaati aadan ka noqon karin oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ugu dhaaran karin magaciisa. Middaasi waa taa. Midda xigta waxay tahay, waan ka xumahay sida wax u socdaan, aadan uga xumahay in caqliyaddan ay weli socoto, qabaa'ilo inay dadkii weli iyo lafooyin iyo jufooyin ay weli ay isu ugaarsanayaan. Qofkii mathalan meel madax ka ah xafiiskiisa qof ka shaqeeya xataa hadduu sameeyo qalad, mathalan ibn aadana leeyahay, xafiiskayga mathalan ayaa qof shaqaalaha ka mid ah qalad sameeyey, aniga beryan ka hadogo maba ogiba. Markaasa waxaa la sameynayaa, waa sida tusaalehaan arrintan u dhacayso kale, waxaa la sameynayaa qofkaasaa dilay, qofkaasaa dilay, qofkaasaa sidaa sameeyey. Macnaha qofkii xafiiska madaxa ka ahaa ayaa laleeyahay isaga waxaa sameeyey. Caddeyn ma loo hayaa? Haddii caddeyn loo hayaa loo soo dhigo, ummaddana hala tuso, ila arrinta waa public. Macnaheeda ma ahan in aan leenahay Asaga waxaas ma sameyn ama qofkaas waxaasuu sameeyey ma dhahayno, maba oginba annaga. Laakiin keliya waxaan doonayaa bulshadeen xoogaa inay bal caqligeeda dib u celiso, ay dib u fakarto. Inta badan dadka buunbuunina arrintan maxaa cadden oo ay hayaan? Gabadha Allah tabaaraka wa tacala hadday dhimatay iyo hadday nooshahay labadaba waxaan ugu soo celinayaa ilaa haddeerta anigo gali la-da say wax u socdaan, macnaha waaba arrin saan ah, sidan waa sidan. Mar waxaan is dhahaa war arrintan xaqiiq amay tahay oo dhimatay gabadhoo la dilay, laakiin yaa dilay? Waa su-aal aan isweydiiyo. Qof walboo ka hadlaayana jawaab saxa ma hayo. Waa la afduubtay, yaa afduubtay? Wir jawaab saxa cid ha keento, caddeen rasmi ah cid ha keento. Dulmiga ka socda Soomaaliya, Ilaah baan ku dhaartay, mid yar ma aha. Halaagga nagu socda, rafaadka, faqriga, gaajada waxa nagu socda, ha u malayn wax yar inuu yahay, ha u malayn. Wallahi waa arrin weyn. Yaa dilay Ikraan? Maxaa loo dilay Ikraan? Macnaha sidee loo dilay Ikraan? Intaa oo su-aalo ah ayaa ku xeeran, caddeen cid u haysana ma laha ilaa maantadan. Marka yaa dilay? Ciddaasaa dishay ciddii dhahda waxaa laga doonaya caddeyntii. Laakiin cid walbaa isweydiinaysa, cid walbaana rabta inay hesho akhbaar rasmi ah oo sax ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkaygaas wuu dheeraada, raalli noqdee, in Ilaahay tabaaraka wa tacala noo naxariisto, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubteena bedelo. Dhiiggan xun ee nagu jira ee aadka u liita meel xun ayuuna gaarsiinayaa. Qabiilo isla dhashay, walaalo ah, ayaa waxaa la isugu dirayaa si basiid ah. Marka qaarkiisa sirdoonka adduunka caalamiga ah arrimahan samayn jiray amaba ka dambeeya isleedahay, mar waxaa isleedahay maya. Marka siday ahaataba shaydaan weyn aada u weyn ayaa meesha ku jira ka shaqaysanaya. Ilaahay ha naga qabto dadkaa masaakiinta ah, gabadhaa masaakiinta ah, familkeedaa masaakiinta ah. Ciddii intaa dhibaato ah ku samaysay waxay doontaa ula jeedo, marna lama aqbali karo qof in sidaa la isaga waayo. Subxaana Allah. Ilahay tabaaraka wa tacala noo naxariisto oo na bedelo. Ilaahayow, Ilaahayow, dulmigan socda Ilaahow noo naxariisto, noo gargaar. Ilaahu dulmigan naga fogay. Ilaahayow cid walboo la dulmiyo oo madluum ah, dulman, Ilaah u gargaar. Ilaahu madluumiinta way tiro badan yihiin, kuwa khaasatan Soomaaliya jooga, Ilah u gargaar. Marka intaasaan kusoo khatimaya walaalaha khayriga. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.